Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, halka uu kaga qaybgeli doono shirka madaxda Afrika iyo dalka Jina. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Pretoria ee caasimada dalka South Africa, halka oo inta badan madaxda Afrika iyo wafuudda kale ee caalamiga laga soo dejinayay, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay dowladda Koonfur Afrika, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Awees, oo la hadlay warbaahinta qaranka markii wafdiga soo degay kadib, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono shir lagu xoojinayo xiriirka qaaradda Afrika kala dhexeeya wadanka China, waxaana shirkaasi uu ka dhacaya magaalada Johannesburg.
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka mid yahay madaxda Afrika ee lagu martiqaaday shir madaxeedka Afrika iyo China oo ka dhacaya magaalada Johannesburg. Guud ahaan shirkani waxaa looga hadli doonaa, waa shirka China iyo Africa, arrimaha iskaashiga labada dhinac ee Africa iyo China. Sidaad og tahay, China waxay aad u danaynaysaa goorahan dhow qaaradda Africa. Horey iskaashi ayaa uga dhexeey, laakiin haatan waxaa muuqata in iskaashigii lasii xoojinayo oo qaaradda Africa ay noqotay qaarad haatan aad loo danaynayo. Dhowaan waxaa magaalada Delhi lagu soo gabagabeeyey shirkii Africa iyo India, haatanna waxaa dhacaya waa shirka Africa iyo dalka China.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada Johannesburg waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa madaxweynaha dalka China, ka uu kaga hadli doono xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya dowladda China dowladda Soomaaliya, sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirkaasi iyo weliba wada shaqaynta labada dowladood.
Marka aan usoo noqdo kulanka madaxweynaha uu la yeelan doono madaxweynaha China Xi Jinping, waxaa kulankaasi lagu gorfayn doonaa amaba looga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dhinac iyo in dib loo soo nooleeyo iskaashiga iyo xiriirkii labada dhinac ka dhexeeyey. Sidaad ogtahay, China mashaariic badan ayay ka fulisay Soomaaliya. Haatanna waxay dowladda Soomaaliya ay danaynaysaa, maadaama Soomaaliya dib u dhis lagu samaynayo, in China ay kaalin weyn ka qaadato, isla markaasi kulankaasi gaarka uu dhex marayo labada madaxweyne ee Soomaaliya.
Wadanka China ayaa iminka wada dadaal kor loogu qaadayo xiriirka kala dhexeeya qaaradda Afrika iyo sidii maalgashi loogu samayn lahaa guud ahaan qaaradda Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sandton, Johannesburg, Koonfur Afrika.